Hantidhowrkaanu Hargeysa u doonan jirnay personally anigu, haddii maanta uu Boorama xafiis ka furanayo, sharaf weyn bay runtii noo tahay.
Waxaa la xidhay 21 qof ayuu hantidhowraha guud u xidhay arrimo musuqmaasuq noocyo kala duwan leh.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku waa xafiis dastuuriya, waa afarta hay-adood ee dastuuriga buu ka mid yahay ee madaxweynaha toos u hoos yimaada.
Taasoo loo baahnaa maamuldaadejintaas halkan looga baahna.
Hantidhowrku xilliyadii loogu baahi badnaa baynu ku jiraa.
Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay magaalada Boorama, taasoo lagu daahfuraya xafiiska cusub ee Hantidhowrka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhigga jarka xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira heer qaran iyo heer degmo, isuduwayaal kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xafiiskani, kor u qaadista isla xisaabtanka, ilaalinta hantida qaranka iyo xoojinta hufnaanta hay-adaha dawliga. Waxaanay sidoo kale sheegeen in furitaanka xafiiskani uu wax weyn ka tari doono adeegyada hantidhowrka ee gobollada Somaliland oo dhan.
Waxaana maanta furanaa waxa weeye waa qaybtii hantidhowrka gobollada galbeed. Gobollada bari Burcaa laga furay, horaa loo soo furay. Maantana waxaa la furayaa hantidhowraha qaybta galbeedka oo laga furayo maanta Boorama. Marka qolada hantidhowrku kolley xafiiska waa lasoo shaqaalihiisa iyo hawlihiisa way iman doonaan. Wuxuu qaabilsanaan doonaa wixii hanti ummadeed ah, ilaalinta hantida ummadda ee qaybta galbeedka, sida qaybta bariguna u ilaalinayo hantida ummadda qaybta bariga, xaruntuna ay ilaalinayso hantida ummadda ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo annaga baryahan way nala joogeenoo shaqaaba xafiiskayga ka socotay. Anigu keliya waxaan ahay farxa markay soo galaan oo Muusaanu mar Hargeysa ku sheekaysano, markaasuu igu yidhi: "Mas-uulkii koowaade waxaa tahay dalbanaya hanti dhowr ee ornay kaale naga baadha." Dee meesha ina xasuusteen kala garan maayo. Si guud aad iyo aad baan u jeclahay amaan u xiiseeyaa markaa dee hanti dhowr xafiiska soo galo. Number one, wuxuu keenaa baraarug oo mas-uulku inaanu isdhigan oo baraarugo. Number two, wuxuu keenaa sixitaan. Marka foobiyadan kale ee hanti dhowrka laga qabay iyo odhadkan iyo carcararkan iyo waxani wax nolosha wax ka sameeya maaha. Marka qofka mas-uulkaana marka uu shaqo ku jiro ee uu mas-uuliyad dowladeed hayo, mas-uuliyad ummadeed hayo, hanti ummadeed hayo, waxaa sharafa inuu mar kasta dadaal badan ka sameeyo inuu xoolaha ummadda si saxa u ilaaliyo, si saxana uu barteeda dee u mariyo. Maalinta la yidhahdo baadhis baa lagu gelinayaa, isagu inuu soo dhoweyn fiican iyo lagala kulmo. Marka hanti dhowrkaanu Hargeysa u doonan jirnay personally anigu, haddii maanta uu Boorama xafiis ka furanayo, sharaf weyn bay runtii noo tahay. Ka dowlad hoose ahaanna waanu soo dhoweynaynaa.
In maanta magaaladii labaad ee Boorama aad ka furtay xafiiskii ugu weynaa ee gobollada galbeedka oo dhan, annaguna ka degma ahaan si waafiya oo gacan furan oo waxa weeyaan black and white ayaanu insha Allah kuula shaqaynaynaa, kuu soo dhoweynaynaa. Degma ahaanna diyaar iyo bar baanu ugu nahay inaanu dhiiri gelinno xafiis kasta oo ku soo kordho gobolka.
Runtii maanta horta hadduu Boorama soo gaadhay, Burco hore u gaadho waa la tilmaamay. Burco markaanu gaadhnay shaqooyin badan baanu ka qabnay, wax badanna waanu toosinay. Wixii ku gafay ee hanti qaran ku gafayna tallaabadeedi iyo sharcigana waanu wada marinay. Runtii maanta xafiiskan magaalada Boorama aan ka furi doono shaqo badan buu Boorama ka qaban doonaa. Boorama u baahnayd in laga furo xafiis hanti dhowr oo shaqadiisu mataqaanaa noqoto in lasoo daadejiyo. Inta badan ta sanadlaha umaanu ku iman jirnay, laakiin si joogta ah ayaa imika shaqada xaggan looga qaban doonaa. Xafiiskan hantidhowrka guudi muddadaa dembi baadhista anaan joogay, hantidhowraha guudna xilka uu hayay, waxaa la xidhay 21 qof ayuu hantidhowraha guud u xidhay arrimo musuqmaasuq oo noocyo kala duwan leh. Saakadana ugu dambeysay qaar baa maxkamadda lagu dhegeysanayey, maareeyayaal baa la xidhay, xogayaal horaa loo xidhay, saraakiil kala duwan oo dowladda ah. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka guudi xidhisun maahine, wuxuu sameeyey Hantidhowraha guud muddada uu joogo waxaa dalka laga reebay marka laga yimaado degmada Boorama oon iminka weli aan soo gaadhin khidmad ama ajuuro aan juwan lagu jirin dalka meeshay doontaa dhowr iyo 20 wasaaradood buu ka suuliyey.
Annagu kolley ka buliis ahaan shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda oo dhan waan ku milannahay. Shaqaalaha dowladda, wasaaradaha, kolley amniga meel looga maarmay ma jirto. Dhaqaalaha la soo saarayo wuxuu 100% ku xidhayay booliiska oo taargetka koobaada.
Waayo cashuurtaa dowladda loo ururinayo ee waajibka ah, cidda ilaalo guud u ah ee inay suurto gasho oo dakhliga dowladda ay noqoto la qaado, cidda suurto gelinaysa waa booliiska weeyaan.
Waan la shaqaynaynaa haddada baaliso markuu gobolka u yimaado, annagoo kaloo xisaabaadkii dee halka laga bilaabaan nahay ee buugta lacag qabashada iyo contrafailka laga qaato si hay'adda baadhisteedu u suuro gasho. Xafiiska shaqo hoosaadkiisa dee marka kolley uu baadhis kugu yimaado wax laga argagaxayayna noqonin, wixii documenti looga baahdo ee caddaymaa waa la siin jiray oo wax maaragtaanay dee inaga cusub bay noqonaysaa. Marka qaabka u shaqeeyo, markuu qoraalkuula yimaado inaad siiso wixii documenti lacageeda ee caddaymo uu kaaga baahdo iyo wixii kale. Aad baan u hambalyaynaynaa.
Ugu horeyn munaasabaddan waxaa bogaadinteeda leh hantidhowraha guud ee qaranka oo isagoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha ee ah inuu daadajiyo, in maamul daadejin samayso dowladdan wadajir iyo waxqabad. Isagoo ballanqaadka fulinaya hantidhowraha guud ee qaranku maanta wuxuu xafiiskii labaad ka furay gobolka Awdal. Bogaadinta koowaad waxaa leh hantidhowraha guud ee qaranka. Reer Boorama waxaan leeyahay xafiiskan waxba aad hoga biqina, wuxuun baanu maamul daadejintii anagoo ballanqaadkii xukuumadda fulinaynaa. Hadalka badin maayo, kolley madaxda way badan tahay, madashuna way dheeraatay.
Waxaa jira kolley ninkii halkan ka gabiyey baan isiri niyow malaha ways yaqaaneen iyo waxoo berigu xisaabiyaha Maxamed Cabdi Badiye xafiiskiisa yaan ka soo wada shaqaynay. Markuu xisaabiyaha ahaaba Muuse iyo aniguba labada dhinac baan kala shaqayn jirnay. Imigana xisaabiyaha isaga la shaqeeya oo waxaa horreysay muddo badan buu ka soo shaqaynayay oo soo wada shaqaynay. Markaa sidaan u garanayay siduu sheegayay baan isiri isna malaha hoostunbuu ka yaqaanay. Waa kan sidan uu tilmaamayay hanti dhowraha guud. Markaa waxaan ku bogaadinayaa in gobolka xafiisyada marka la eego qolada galbeedka in halkan xarun looga dhigo. Hanti dhowrku xilliyadii loogu baahi badnaa baynu ku jiraa.
Waxaan soo dhoweynayaa maamul daadejinta xafiiska hantidhowrka guud lagu sameeyey ee uu ku sameeyey hantidhowrka guud ee qaranku, taasoo loo baahnaa maamul daadejintaasi halkan looga baahnaa, sababtoo ah wakhti dheer bay ku qaadanaysay, masaafad bay ku qaadanaysay, may helin meel ay seexdaan, may helin meel ay u hoydaan, dee hawl adag bay ahayd. Xafiiska hantidhowrku waa hayada wuxuu ku jira hay'adaha madaxa bannaan.
Xafiiska waan soo dhaweynaynaa. Xafiisyo badan oo naga maqan ayuu horseedu yahay baan u malaynayaa, kan oo gobolka ka maqan oo tabayni. Marka waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka, waan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow.
Hanti dhowrka guud uu ka furanayo gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay, uu ugu horeeya hanti dhowrka guud, taliyaha qaybta, golaha deegaanka, qoladay nagala joogta maaliyadda, isku duwayaasha, marti sharafka dhammaantood. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ka isku duwa ahaan, anoo ka hadlaya afka isku duwayaasha gobolka Awdal.
Waxaan ahay kuwii hore weliba goobjoogga u ahaa hantidhowrka waxay qabtaan laaya oo xafiisyadadii ay ka dhacday. Waan ku bogaadinayaa inay yimaadaan. Xafiisyada gobolku inta badan waxay u badan yihiin iyo shaqaalaha lasoo diraaye madaxdooda iyagoon guryo wadanin bay noo yimaadaan. Dhinac way naga anfaceen oo dee guryihii bay naga kiraysanayaan. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inay dhistaan oo wax dhisan oo ay leeyihiin ay ku soo talagalaan.
Moogayaal, hantidhowrku waa xafiis mansabkiisa lagu muujiyo daacadoo maal kastoo la dhiteeyo haddii aan la marsiinin muftaaxiisu hallaabo. Wacyigaa mala liito oo maxastaan garanayne waa micin hantidhowrku mareegaalaha tuugga iyo nin kastoo la magacaabo oo musuq maasuq u xayto oo iska daaman kaleetiyo inuu keeno macaashi dadka meesha u joogay ka cunayey mishaarka. Waa miciin hantidhowrku midigtiisa ku qaado oo dembigiisa ku muujo oo ku daboolo Mandheera.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waa xafiis dastuuriya, waa afarta hay-adood ee dastuuriga buu ka mid yahay ee madaxweynaha toos u hoos yimaada. Wuxuu ka mid yahay afarta xafiis ee dowladdu hadday si kasta isu beddesho aan la baabi'in karin, qaabkiisana waxba laga bedeli karin. Hantidhowrka guud ayaa ka mid ah, hay'adda shaqaalaha ka mid ah, xeer ilaaliyaha guud iyo bangiga. Waa dastuuri.
Marka uu xarunta dhexe joogo iyo markuu gobollada joogaba wuu madax bannaan yahay. Gobolladana wuu ka madax bannaan yahay, dowladda dhexena wuu ka madax bannaan yahay. Aniga riboodkaygu sida joogtada wuxuu tagaa madaxweynaha, cidina nooma dhaxayso, warkayguna meel kale ma maro. Marka uu sanadlaa yahayna wuxuu tagaa baarlamaanka. Waxaan ka horjeediyaa sidii sanadkii dhoweyd baan uga horjeediyey baarlamaanka xogtii iyo xisaabtii ka soo baxday dowladda iyo waxqabadkeeda. Waxaan runtii aan ugu talagalnay kaasu mar hadduu yahay xafiiskii gobollada bariga, kanuna inuu noqdo xafiiskii gobollada galbeedka ee isla xisaabtanka. Sida caadiga ah xafiiskan marka uu baaritaan samaynayo waxaa nagu dhici jirtay socdaallada in hoteella la dego ama xoogaa dayacihi uu ku dhaco shaqaalaha iyo documentkaba. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu xarun wanaagsan haysano oo lagu shaqeeyo oo degsiimadii iyo goobihii lagu shaqaynayaba leh iyo goob laga mateli karo xafiiska marka la joogo gobolka. Xafiiska madaxa jooga xafiiskan ma aha isuduwe, lamana sino isuduwe, mana hoos yimaado gobolka. Toos wuxuu hoos yimaadaa xafiiskayga, wuxuu toos ugu amar qaadanayaa xafiiskayga, wuxuuna toos ugu ribood garanayaa xafiiskayga. Waxa uu la xisaabtamayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka, ama ha noqdo xafiiska qeybta, ama ha noqdo xafiiska barisaabka, ama ha noqdo xafiiska golaha deegaanka. Dhammaan toos buu ula xisaabtamayaa. Baaritaan markay noqotona cid aan baaritaanka la xidhiidhin ma jirto. Mar haddaanu taliskii ciidamada baarayno, taliskii ciidamada booliiska baarayno, dhammaan ciidamadii oo dhan wada baarayno, wasaaradihii oo dhan wada baarayno, xafiiskii madaxweynaha baarayno, meel kale oo aan haddii ay ka dhigo baaritaan aanan ugu tegayna ma jirto. Waxaan hoosta ka xariiqayaa baaritaanka wixii ka soo baxa ayaa lagu naf qaybsadaa. Rag markii loo yeedhay ee layidhi soo fadhiista, wadnuhu waa dhacay ee oo ay noqotay biyaha loo raadiyo ama ambalaasa loo raadiyo ay dhacday. Waa xafiis wax toosineed weeyaan. Waxaan kolley ogahay xogaal ahay xafiiskii maamul wanaaguna inu hore halkan uga furmay isaguna.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.